Macallinkii ku qor kaalay waa kaa macallinka wey, macallinkii ku qor waa kuwa labadii macallinka waa. Ilaahay idiin fududeeyo. Salaamu calaykum.
Waxaa maanta guud ahaanba Somaliland ka bilowday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo weliba dugsiyada sare. Waxaana si wada jira uga furay magaalada Hargeysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka iyo weliba guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa marka koowaad ugu bushaareynayaa dhammaan Somaliland oo dhan, mas-uuliyiinteeda iyo waalidiinteedaba, in imtixaankii dalka maanta ka wada bilaabmay 8dii subaxnimo oo iminka qadar 10 daqiiqa laga joogo dalka oo dhan. Dhammaan markii horena uu nabad ku wada gaadhay, meel auna gaadhina aanay jirin, min koone ilaa koone. Buraan baa xaggaa ugu baryaysa, xaggana waxaa ugu baryaysa Saylac. Intaba imtixaanka saaka uu ka wada bilaabmay, wax mashaakiloo jiraana ma jiro. Markaan intaa kaga tagno oon Ilaahay ugu mahadnaqno, waxaan halkan rabaa inaan in yar ka sheego tirada sanadkan imtixaanaadka u fadhiisanaysa. Sanadkan imtixaanaadka tirada guud ee u fadhiisanaysa waxa weeye dugsiyada dhexe 21,148 arday. Marka la eego wiilasha waa 12,290, hablaha 8,858. Taasi waa dugsiyada hoose primariga. Ha dugsiyada dhexe wax muhiimo weyni kuma jira. Gobol gobol haddaynu isnaano u sheega waktigunbaa waxba male, laakiin tirada guud waa intaa. Dugsiga sare tirada ardayda u fadhiisanaysaa sanadkan waxa weeye, hadduu Ilaahay idhaha, 11,701 arday. Wiilasha sanadkan u fadhiisanaya waxa weye 6,885. Hablaha oo runtii aan kaba yarayn 4,816 hablood ayaa u fadhiisanaya. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo derajo fiican inay ku baxaan. Markaan intaa ka tagno, waxaa ka qayb qaadanaya gaadiid dhan 287 baabuur ugu yaraan inta imika howlgalka ku jirta. Waxaa kordhi doono oo soo geli doono kormeer iyo waxyaalo kaloo fara badan oo soo bixi doona. Ilaaliyaasha ama invigilatorka waxaan loo yaqaana kalaasyada macallimiinta ilaalinaysa ardayda waa 2,388, 2,338 arday. Askarta ama ciidanka qalabka sida ee ka qayb qaadanaya waxa weeye 753 askari ayaa ku bilaabmay subaxa saaka ah. Caawiyayaasha waxa uu jira assistance wax la yidhaahdo oo caawiya ninka supervisorka ah, waxa iyaguna waxa 251, una badan runtii haween ama hablaha, yacni waaye aragga ee wasaaradda waxbarashada. Markaan eegno inta gooboodu imtixaanku ka dhacaya sanadkan, halkuu sanadkii hore waxaad mooddaa in tiro ina aada santaro badan ugu soo kordheen, 265 santar oo dalkoo dhana ayuu ka dhacayaa. Tirada dugsiyada ka qayb qaadanaya guud ahaan marka la isku daro 707 iskuul ayaa imtixaanaadkaa ka lug leh. Waxaa dugsi sare ah 151 iskuul ayaa dugsi sare ahaan ka qayb gelaya. Dugsiyada hoose dhexe waxaa ka qayb gelaya 556 iskuul. Waxaad mooddaa markaa sanadkan inay aada u ardayda iyo santarada iyo wax waliba ay zaa'id yihiin, waana Ilaahay mahaddii. Sanadkan sanadkii ka horreeyey imtixaanku hal maalin baynu qaadnay, laakiin maanta Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo siduu inoogu khafiifiyey wixii loodhan jiray COVID-19-ka, waxaa noo suurtoobaysa in 6dii maalmood ee loogu talagalay imtixaanka dugsiga sare au dhaco, ka hoosena 4 maalmood baa loogu talagalo au dhaco. Sidaa darteedna waxaan ardayda u rajaynaynaa guul iyo caafimaad. Waananu ardayda waananu u sheegnay wixii loogu talagalay ee COVIDka ku saabsan oo dhan oo afsaarkiiyo waxaana horaan ugu sheegnay. Ardayduna waa inay soo qaadataa hadduu Ilaahay idhaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 19 bishu Sabti ay tahay, waxaa ka bilaabmay Somaliland koone ilaa koone, Saylac ilaa Buraan. Waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada form fourka ah amba afraad ee secondariga ah. Imtixaanku mid meel walba u gaaray halkii loogu talagalay. Saylac ilaa Buraan imtixaankii waa lagu jiraa saaka, si nabadana waa lagu jiraa, wax dhibaatoo jirtaana ma jirta. Ardaydana Ilaahay ha khafiifiyo.
Waa in badan bay soo dadaalayeen, qaar baa yaro kala naxa, Ilaahay ha u khafiifiyo. Inkastoo ninkii Carbeed uu yidhi man jadda wajada, ninkii dadaalaa uu guulaystaa, kii dee dadaalay uu guulaysan doonaa, grade wanaagsan buu guulaysan doonaa, kii meermeerayna Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Waynu ducaynaynaa mid walba ubadkeennii. Kolkaa wax dhibaato ma jiraan, guul baynu rajaynaynaa, Somalilandna ha guulaysato.
Maanta waa maalin runtii aad u qurux badan, farxad leh. Waxaynu u fadhiisanay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaan ku waaninayaa ardayda number one inay isdejiyaan oy, maxaan ku dhahdaa, ay naftooda xukumaan. Insha Allahu imtixaankuna waa uun wixii aad soo dhigatay unbaa lagu weydiinayaa, iyadoo weliba ay la socdaan in la tixgeliyo duruufo badan oo jira, maxaan ku dhahdaa, ardayda. Marka waxa weeyaan waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaad keentaan darajo wanaagsan. Gobolka waa ogtiin, waa caasimadii. Waxaan weliba idinku dardaarayaa inaad tartantaan oo, maxaan ku dhahdaa, lambarka ugu sarreeya uu keeno Maroodijeex baan idinku guubaabinayaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin soo ducaynaynaa. Waa mahadsantihiin idinkuna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukran.